Maanta waxaan sheegaa sirta aad ku caatow kartid adigoo gurigaada joogtid oo qarashkaa bixin, wax natural aad isticmaalihaysid. Marka ugu horeeya waxaan ka codsahaa walaashay iyo walaalkey inaa fiidiyoga aad share garaysid si muuqaalkaniti meel dheer as u gaaro oo dadka dhan ugu faa'iidaystaan. Kheyr badan Ilaahani siiyo. Alaabtaniti aad ujeedin waxaa iska kooban yahay sanjabiil oo buda ah, qarfo oo dhadhan ah iyo qarfo oo shiidan, qaranfuul oo dhagayar, qof walba soo u aqaano. Bakeeri biyo buuxa soo qaadaysaa, safiida kusoo shubeysa ama jalmada. Kabacdi alaabtii soo diyaarsataya gab kusoo siiyeysa. Xabaayib galbi, alaabtaneeti aadaa lagu caatoowa, anigaa soo barooweeyey. Fresh aska dhiga kow dhaha, inside iyo outside waa ku nadiifihaa. You feel fresh, you feel clean, you feel amazing. Adigoo wax dhan aad raaraadinin hebel hebeley kaasaa ku caatoodi hebel, waxaasna iska dhaafa. Wax natural eh wax ka fiican male. Advicekii qaata gabdho, ani waani sheegoya, idinka warma maqleysiin. Maxaani daare jab liimaan soo qaati, waxaan rabaa gadaal inaa uu miiro. Waxaa yarkoo sug inta iska karkaraay, markii iskarkara bakeerii soo qaado, iska miir. Maantan fiidiyoganet waxaan rabaa gabdha kasta oo rabaa miisaanka inaa iska dhimaan oo iscaatayaan inaa commentiga imaadiin. Kaalii kaalii iskeena see waayaakhe, idinka samaraa la socdaaye. Calooshan oo ku dhibi oo caloolihii camalkaa kuusana waa kaa yaraaha haddii aad cabtid maalintii hal mar ilaa lama jeer. Idinkana waxaa rajayaha inaad barooweysiin. Wabilcaafiya calaykum, laazim tajribuuha.